Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaal, waan idin salaamay, sharaf iyo karaama, soo dhowaada. Somaliland ayaa cunaqabateen innaba aan caadihan kusoo rogtay cuqaasha, waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Ciise, iyada oo ciidanka Somaliland ee ku sugan Lowyacadde, Lughaye iyo deegaanada hoos yimaada lagu amray in odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka beesha Ciise aysan ka bixi karin deegaanka Gaarisa la yidhaahdo. Badhasaabka gobolka Salal Axmed Dhagayare iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa mamnuucay in cuqaasha Ciise ay Somaliland ka baxaan. Ciidamada xuduudda, gaar ahaana Lowyacadde, ayaa lagu amray inay dib u soo celiyaan cuqaasha safarka ah. Dhanka kale, cuqaasha Ciise oo guban ayaa si toos ah loogu sheegay in gunnada 30kii doolar oo ay ka qaadan jireen Somaliland la fasixi doono, islamarkaana ay joogaan deegaanka ilaa inta xaaladda laga dejinayo. Somaliland markaad waxaad moodaa, maadaama tabar iyo taa kale la waayay, inay rabto inay dhaqaale adeegsato, waana waxa hadda ugu weyn oo aan arkayno oo Somaliland ah inay ku dhaqmayso habdhaqan aan wanaagsanayn oo sii kala fogeynaya dadkan walaalaha ah. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in nabaddii iyo xasiloonidii beelahaasi u dhexaysay ay burburtay, islamarkaana hadda xaaladdu ay marayso meel aan waxba laga qaban karin. Somalilandna ay isticmaalayso taatika inaba aan caadi ahayn oo cajiib ah, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda uga sii darayso haddii Somaliland ay ka joogi weydo. Dabcan dhibaatooyinka iyo awoodaha ay isbidayso oo la leeyahay xaaladda way uga sii darayaan. Laba sargaal oo gobolka Salal iyo gobolka Awdal qaabilsan ayaa lai xaqiijiyey in ay dabada ka riixayaan arrimahan, taasi oo dabcan la ii sheegay in haddii ay dhacdo ay xaaladda geyn karto meel aan waxba laga qaban karin. Wararka iyo macluumaadka sidoo kale waxay intaa ku darayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay ay xaaladdu gaartay meel aan waxba laga qaban karin, iyada oo rag saraakiila oo arrimaha la socdana ay si cad dhowaan u sheegeen inay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah si ay usoo afjaraan colaad halkaasi ka taagan. Laakiin si saxda marka la eego, waxa ay xaaladdu ku tusinaysaa inay bahashu marayso meel aan waxba laga qaban karin, oo ah in odayaashii iyo cuqaashii Ciise oo la hor istaaga aysan xal keeni karin, xalkuna uu ku jiro in sida saxdaa runta loo sheego oo la iska dhigo meel waxyaabahan jira, xaqiiqadana loo soo laabto, taasi oo dad badan ay aaminsan yihiin inay tahay waxa keliya ee heshiis rasmiga lagu gaari karo. Deegaanka Gaarisa nabadii ka socday oo Ciisaha iyo Samaroonka u socotay Somaliland baa burburisay. Haddana Somaliland waxay leedahay cuqaashii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii iyo salaadiintii beesha Ciise kama bixi karaan Lowyacadde iyo Lugahayo iyo Ceelgaal. Okay, haddii odayaashii xaldoonka aad cunaqabatayn saartid, adiga sidee rabtaa marka in lagula macaamilo? Sidee rabtaa inay wax u socdaan? Marka xaaladdu halkaasay maraysaa, waxayna u badan tahay maalmaha soo socda in sheekadan lagu kala bixi doono haddaan hadda la helin xal deg degana. Dad badan waxay aaminsan yihiin inay hadda xaaladdu dhowdahay, inay hadda xaaladdu dhowdahay oo ay xaaladdu tahay meel dhow ay taagan tahay. Xaqiiqada haddii aan loo imaanna ay xaaladdu gaari doonto meel aan waxba laga qaban karin. Ciidanka Somaliland, gaar ahaana milatarigana, dabcan amar baa la siiyey laga soo bilaabo Lowyacadde, Lugahaye iyo deegaanada kale hoos yimaada. Waxaana xogahan helayna ay tilmaamayaan in deegaanadaasoo dhan lagu daadiyey ciidamo xoogan. Ciidamadaasi xoogan waxaa la ii sheegay inay yihiin ciidamo si gaara u tababaran, wata hubka noocyadiisa kala duwan iyo qoryaha durnidooriga u dhaca. Waa rag la ii sheegay in ay u tababaran yihiin laynta dadka. Weliba waxaa kaaga sii daray in cuqaasha hadda Ciisaha ee jooga Gaarisa iyo deegaanada hoos yimaada ay dalbadeen in gacanta lagu soo dhigo raggii ka dambeeyey dadkii la laayey ee xalay lagu laayay weliba gudaha magaalada Gaarisa iyo deegaanada hoos yimaada, taasi oo dad badan oo arrimaha la socdaahi ay leeyihiin in xaaladda ay ku jirto in la wada shaqeeyo oo caqliga iyo miyirkuba uu ku jiro in xal rasmi ah laga gaaro waxyaabaha laysku hayo. Gaarisa haddii aan xal deg dega loo keenin, dad badan waxay aaminsan yihiin in ay xaaladdu faraha ka bixi doonto, Somalilandna ay gaari doonto meel aan waxba laga qaban karin xaaladeedu, isku dhacyo ciidan oo tirabeel ahna ay xaaladda gaarsiin doonaan, sida ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan. Laakiinse waynu arki doonaa xaaladdu siday noqoto. Ha yeeshee xogtii ugu dambeysay ayaa waxay tilmaamaysaa in Inay xaaladdu gaartay meel aan wax laga qaban karin. Laakiin sida saxda marka la eego, maamulka hadda curdunka ah ee waqooyi Somaliland uu rabo inuu ka dhiso deegaanada Ciisaha iyo Samaroonka ayaa si adag u diidan. Markan ila daawada muuqaalkan.
Haddaad bahasha cafis cafisku ka soo baxsada, ereyga cafisku waxaa loo arkayaa inaan anagu cafis dadku joogo dambiilayaal nahay. Midnimada iyo walaalnimada iyo ka garowshiyaha wixii dhacay iyo iscalool xaadhashada iyo midnimadeena iyo say hadda inoogu socoto bahasha aynu ku wadno. Waxaan halkan u taagannahay soo dhoweynta saaxiibaday aanu shaqo wadaagga ahayn, golahaygiina ka mid ah. Soo dhoweyntooda waan soo dhoweynayaa xildhibaanada. Waxaan leeyahay faan oo le fari kama qodna, uguma horeyn Fahimi, tiimkanna uguma dambaynayaan. Waa iman doonaan saaxiibo ka badani. Dumaashiyaday ama abtiyaday, bahasha inoo weyneeyey say u weyn tahay markaanu la joogno. Markay miidiyaha marayso ma xumidinoo dad fiican baa tihiin, laakiinse waxaad ka dhigtaan qarankan inaynu ugu simannahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, baarlamaanka labada goleba waxaan ku salaamayaa iyo marti sharafta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan u taagannahay soo dhoweynta saaxiibaday aanu shaqo wadaagga ahayn, golahaygiina ka mid ah. Soo dhoweyntooda waan soo dhoweynayaa xildhibaanada saaxiibadaya. Aniga kelmaddeedu waa soo dhoweyn uun. Waxaan leeyahay faan oo le fari kama qodna, uguma horeyn Fahimi, tiimkanna uguma dambaynayaan. Waa iman doonaan saaxiibo ka badani. Dadka waa in loogu tegayo meeshoodii iyo gobolkoodii iyo in kaxayn doonta calanka nabadda iyo calanka Somaliland qaadi doonta oo aan anagu horkacunahay. Waxaan rabaa oo aan ugu baaqayaa dumaashiyaday ama abtiyaday, bahasha inoo weyneeyey say u weyn tahay markaanu la joogno. Markay miidiyaha marayso ma xumidinoo dad fiican baa tihiin, laakiinse waxaad ka dhigtaan qarankan inaynu ugu simannahay. Haddaad bahasha cafis cafisku ka soo baxsada, ereyga cafisku waxaa loo arkayaa inaan anagu cafis dadku joogo dambiilayaal nahay. Midnimada iyo walaalnimada iyo ka garowshiyaha wixii dhacay iyo iscalool xaadhashada iyo midnimadeena iyo say hadda inoogu socoto bahasha aynu ku wadno. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Meeleedaan magan ku ahayn, martina ku ahayn, xurgufi oolin, caloolxuma oolin, cuqdadi oolin, la rabo Somaliland loo wada dhan yahay in la samaystaan idinku soo dhaweynayaa. Saaxiibadayda kale soo socdana waxaan leeyahay hore u soo dheereeya, ha cabsanine, dalkee dadku waa nabad. Haddaad bahasha cafis cafisku ka soo baxsada, ereyga cafisku waxaa loo arkayaa inaan anagu cafis dadku joogo dambiilayaal nahay. Midnimada iyo walaalnimada iyo ka garowshiyaha wixii dhacay iyo iscalool xaadhashada iyo midnimadeena iyo say hadda inoogu socoto bahasha aynu ku wadno. Waxaan halkan u taagannahay soo dhoweynta saaxiibaday aanu shaqo wadaagga ahayn, golahaygiina ka mid ah. Soo dhoweyntooda waan soo dhoweynayaa xildhibaanada. Waxaan leeyahay faan oo le fari kama qodna, uguma horeyn Fahimi, tiimkanna uguma dambaynayaan. Waa iman doonaan saaxiibo ka badani. Dumaashiyaday ama abtiyaday, bahasha inoo weyneeyey say u weyn tahay markaanu la joogno. Markay miidiyaha marayso ma xumidinoo dad fiican baa tihiin, laakiinse waxaad ka dhigtaan qarankan inaynu ugu simannahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, baarlamaanka labada goleba waxaan ku salaamayaa iyo marti sharafta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan u taagannahay soo dhoweynta saaxiibaday aanu shaqo wadaagga ahayn, golahaygiina ka mid ah. Soo dhoweyntooda waan soo dhoweynayaa xildhibaanada saaxiibadaya. Aniga kelmaddeedu waa soo dhoweyn uun. Waxaan leeyahay faan oo le fari kama qodna, uguma horeyn Fahimi, tiimkanna uguma dambaynayaan. Waa iman doonaan saaxiibo ka badani. Dadka waa in loogu tegayo meeshoodii iyo gobolkoodii iyo in kaxayn doonta calanka nabadda iyo calanka Somaliland qaadi doonta oo aan anagu horkacunahay. Waxaan rabaa oo aan ugu baaqayaa dumaashiyaday ama abtiyaday, bahasha inoo weyneeyey say u weyn tahay markaanu la joogno. Markay miidiyaha marayso ma xumidinoo dad fiican baa tihiin, laakiinse waxaad ka dhigtaan qarankan inaynu ugu simannahay. Haddaad bahasha cafis cafisku ka soo baxsada, ereyga cafisku waxaa loo arkayaa inaan anagu cafis dadku joogo dambiilayaal nahay. Midnimada iyo walaalnimada iyo ka garowshiyaha wixii dhacay iyo iscalool xaadhashada iyo midnimadeena iyo say hadda inoogu socoto bahasha aynu ku wadno. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Meeleedaan magan ku ahayn, martina ku ahayn, xurgufi oolin, caloolxuma oolin, cuqdadi oolin, la rabo Somaliland loo wada dhan yahay in la samaystaan idinku soo dhaweynayaa. Saaxiibadayda kale soo socdana waxaan leeyahay hore u soo dheereeya, ha cabsanine, dalkee dadku waa nabad. Haddaad bahasha cafis cafisku ka soo baxsada, ereyga cafisku waxaa loo arkayaa inaan anagu cafis dadku joogo dambiilayaal nahay.
Midnimada iyo walaalnimada iyo ka garowshiyaha wixii dhacay iyo iscalool xaadhashada iyo midnimadeena iyo say hadda inoogu socoto bahasha aynu ku wadno. Waxaan halkan u taagannahay soo dhoweynta saaxiibaday aanu shaqo wadaagga ahayn, golahaygiina ka mid ah. Soo dhoweyntooda waan soo dhoweynayaa xildhibaanada. Waxaan leeyahay faanoole fari kama qodna, uguma horeyn Fahimi, tiimkanna uguma dambaynayaan, waa iman doonaan saaxiibo ka badani. Dumaashiyaday ama abtiyaday, bahasha inoo weyneeyey say u weyn tahay markaanu la joogno, markay miidiyaha marayso ma xumidinoo dad fiican baa tihiin, laakiinse waxaad ka dhigtaan qarankan inaynu ugu simannahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada baarlamaanka, labada goleba waxaan ku salaamayaa iyo marti sharafta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan u taagannahay soo dhoweynta saaxiibaday aanu shaqo wadaagga ahayn, golahaygiina ka mid ah. Soo dhoweyntooda waan soo dhoweynayaa xildhibaanada saaxiibadaya. Aniga kelmadeedu waa.